Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka, Wasiirka Amniga Gudaha iyo Ambassador James iyo wakiilka UNICEF ee Soomaaliya iyo akhyaarta kale ee halkan joogta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga iyo xogayaha joogtada, dhammaantiin soo dhawaada. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan saxiixano roadmapka ama hindisaha hagaha qorshe howleedka 2025 lagu magacdaray oo beddelaya ama update lagu sameynayo kii 2019-kii. Hagahan oo kale 2019-kii qorshe howleed buu ahaa. Dowladda federaalka runtii iyo dowlad goboleedyaduba oo kaashanaya xafiisyadan waxay sameeyeen horumar weyn oo ku saabsan hagahaas iyo qorshihiisii, waxaana laga soo dhalaalay howlihii qornaay oo dhan. Si wada jirana waa loo wada shaqaynayay, waxaana timid guushaas ku timid in Soomaaliya laga saaro dhowr bilood ka hor liiska ciidamadeeda inay askareeyaan carruurta in laga saaro. Guushaasaan ku wada gaarnay wada shaqayntii. Kan cusub weli challengeski ma dhammaan, colaadihii way taagan yihiin, carruurteenna yararkaana saameyn xoogan ayay colaaduhu ku leeyihiin. Waxaa jira cases eedeymo ah oo kufsi, waxaa jira ku-xadgudub xuquuqda aadanaha oo weli eedaheedii ay socdaan. Waxaan rabaa fariinta halkaan uga dirayo hay'adaheena dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kooxaha hubaysan oo dhan in la ilaaliyo carruurta. Annagu waxaan ballan qaadnay in askaraynta wixii ka yar 18 sano inaysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale nabad sugidda ee dalka u shaqaynaya inaysan ka mid noqon carruur yaryar. Sababta taas loo sameynayo, carruurta mustaqbalkooda waxaa weeye inay wax bartaan baa la rabaa. Ayagoo wax bartay hadday rabaan ha kusoo biiraan markay gaaraan 18-ka. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska Qaramada Midoobay UNTMIS iyo UNICEF oo partnerskeenna iyo xafiisyada xuquuqda aadanaha qaabilsan ee xafiiskan Qaramada Midoobay hoos jooga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa noo bilowday ballanqaad cusub oo 2025 roadmap. Roadmapkaas wuxuu sheegayaa qorshe howleedyo aada u tiro badan ayaa ku dhex qoran. Wasaaradaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, annagoo coordinationka un baan isku duduwnaa, laakiin in aan u guntanno ballanqaadkan cusub aan saxiixanay, in dhowr sane kadib aan aragno iyadoo progress xoogga la sameeyey. Waxaa yaandaraa in kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ay 66% tacadiyada carruurta ayagu ay geysanayaan deegaanada ay ku dhow yihiin. Marka waana kooxo wax kasta khatar ku ah, carruurtay khatar ku yihiin, dadka waaweyn ay khatar ku yihiin, diinta iyo dalkay khatar ku yihiin. Ayagana dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed kaashanaysana waxay diyaar loo yahay in dalka laga xoreeyo, dee laga qabto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafiisyada. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo bilaabatay shaqo weyn oo dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa, carruurteenna sharaftooda iyo karaamadooda, dumarkeenna sharaftooda iyo karaamadooda ayaan diinteennuna horey u dhowrtay, dhaqankeennuna dhowray, laakiin ay jiraan dad u baahan gacan dowladeed iyo sharciga iyo cadaaladda oo mar walbaba xadgudubyo geysanaya. Kuwaas weeye kuwa la iska kaashanayo, hay'addii soo qaban lahayd, tii maaragta cadaaladda kusoo oogi lahayd, haddii awood badan loo baahdo kuwii raadin lahaa, dhammaan hay'adahan kala duwan intaas tii soo qaylin lahayd oo xuquuqul insaanka, hay'aduhuna intaas macnahaasay ku wada fadhiyaan, kulligood inay ku wada jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkii maantana waa noo gabagaba.